Soo dhawaada gabadhana ujeedinaya aabaheed waa darbijiifyaal waaweyn. Waxaan aragnaa gabadha yar inay cunayso cunno ay qashinka ka heleen, maadaama aabaheed ku dhahay haddii kale gaajaa u dhimanaya, haddii kale cun. Isla markaasna waxaa soo muuqanaya midoo muuqaal iska duubayso. Aabbaha wuxuu ku dhahaa marwa iga raali noqo, xoogaa yaroo lacaga misii kartaa gabadheeda cunno uga soo gato. Isla markaasna iyada qorshaha kusoo dhacayo haddii ay gabadhan yartaa muuqaal ka duubato inuu u kala kacayo, leeg badanna ay helayso. Waxay ku dhehaysaa waa idin caawinaa, laakiin gabadhaada xoogaa wejiga wax u marmari. Isaguna sidii loo sheegay wuxuu bilaabaa gabadha inay cunadii wejiga u mariyo si ay ugu ekaato qof duruufaysan. Kaamirada intay furatay dadkeeda waxay ku dhehaysaa sida igu taqaaniin aniga waxaan ahay qof mar walba sadaqada baxsado. Sidaas darteed maanta waxaan ibaraa gabadhan yartaa way duruufaysan tahay, anigana waxaan rabaa inaan lacag ku sadaqaysto. Kaamirada intay damisay gabadha waxay ku dhehaysaa saaxiibaday waxay jecel yihiin dhiisha, marka waa inaa ciyaartaa. Inay diiday isku dayaysaa, laakiin aabaheed wuxuu u sheegaya inaysan lacagta dhaafsiin. Midaana maadaamaysan aqoonin sida loo dheelo gacmahay nuunuuxinaya iyadoo dhiil ka wado. Iyadoona mar kale dadkeeda waxay ku dhehaysaa ma ujeediinoo lacag badana baxsanaa, marka muuqaalkan kasoo hagar baxa leeg saara. Waxaan aragnaa gabadha yar iyo aabaheed inay ku faraxsan yihiin lacagta oo aysan waxaan waxba u arkin. Hal mar midaan waxay bilaabaysaa inay lacagteeda dib u ceshato. Gabadha yartaana waxay usoo bixinaya $1, halka doolarna way ku kala tuurtay, si fiican maysan u siin. Nasiib daradeedana halkii doolar aabaheeda kasii qaadanayo. Intaas kadibna lacagtii wuxuu kusoo gatay cunno, gabadhiisana wax ma ka siinayo, keligiisaa dilaayo. Markii ay weydiisay cunnada wax miiga siinaysid miyaa, wuxuu u sheegaa inay cunto cunnadii ay xoogaa ka hor qashinka ka helaayeen. Haddii aysan cunnadaas ka helinna inay baxdo oo ay qashinka mid kale kasoo raadiso. Wax yar kadib duuradii markii la gaaro waxaan aragnaa inay cunno kale raadsanayaan. Midaan aabaheed waxay weydiinaya ka warran haddii aan anigu galo iskuulka dowladda hadhowna si aan adiga kuu caawiyo. Wuxuu taagan yahay ma waxaad rabtaa inay iskuul aado aad iga tagto sida hooyada iga tagtay camal. Xoogaa kadib iyadoo meeshaan baahi la fadhisaa waxaa u imaanaya midoo TikToka kasoo daawata muuqaalkii laga duubay. Intay ka naxday iyadu waxay ku dhehaysaa ha isku nixin, aniga ma raba in adiga ku dhibaateeyo. Waxay aragtay inay gacanta ugu xidhan tahay wax ay iyadu mar hore ugu xirtay, anaguna waxaan ogaanaynaa inay hooyadeed tahay. Midkaana markuu meesha soo gaarana wuxuu arkaa middan inay tahay xaaskiisii hore. Gabadhiisa intuu shilimaad u dhiibo wuxuu u sheegaa inay rooti soo gado. Midaana wuxuu ku dhahaa sidee ku awooday inaad gabadheeda la hadasho. Waxay u sheegaysaa sidoo kale inay iyadana hooyadeed tahay. Wuxuu ku dhahaa waxaan arkaa inaad isbeddeshay oo ku kala kacday nolosha ku nuurayso. Marka ka warran haddii aad mar kale nagu soo biirto labadeena, laakiin iyadu way diidee. Middan way soo laabanaya maadaama ay qoweyda wixii uu aabaheed u diray, islamarkaasna midii hooyadeed ahaa waxay bilaabaysaa inay la cararto. Waxay weydiinaya xaggaa ii wadaa aabbahay inaan ka taga ma rabi, adiga xitaa ma ku aqaani. Markii ay u sheegtay inay hooyadeed tahay middan ina keliya ka soo haray maadaama aabaheed ku dhahay hooyada way dhimatay. Hooyadu waxay bilaabaysaa inay uga sheekeedo sida ay isku dagaaleen aabaheed. Sidoo kale waxay u sheegaysaa markay isbitaalka ku jirtay oo iyada ka qaadanayay. Isagii u soo laabteen maadaama ay rabtay inay la hadasho. Gabadhiisa waxa u sheegaya inay qoftaas ka soo tagto, laakiin iyadu waxay dhehaysaa anigaa wadanaayo. Aabaheed waxay weydiisay iyadu maxaa beenta iigu sheegtay oo u dhahda hooyadaa way dhimatay. Iyadoo rabtay inay su'aalo badan weydiisana meesha waxaa soo gaaraya midkoo askariya maadaama ay hooyadu mar hore u wacday. Ugu dambayn gabadhiisa wuxuu ku dhahaa iga raali noqo maadaama aan kuu noqon aabbo wanaagsan. Hadalkiisa markii uu dhammaystana midkii askariga ayaa meesha ka wadaayo. Wax yar kadibna waxaan aragnaa midaan inay cunayso buskud caadiya maadaama ay warqadiisa qashinka ku dhex arki jirta keliya. Hooyaduna waxay ku dhehaysaa maanta kadib waxaa awoodi doontaa inaa.